Salaan dabadeed, kolley waa xilli dambe, maantoo dhanna waa fadhideen. Arday xidhxidhan oo qalinbedelasho u diyaara oo amin waxbarasheed soo gunaanaday oo farxad iyo raynrayn sugayaa na waa joogaan, waalidin badan fadhiyeyna waa joogaan. Waxaan jecelahay ugu horrayn inaan ka bilaabo soo dhoweyntayda duqa degmada iyo xildhibaanadiisa, madaxda jaamacadaha inagala joogta, xogayaha degmada iyo sidoo kale isuduwayaasha ee gobolka ee madasha ku sugan, waalidiinta iyo dhammaan ardayda qalin beddelatay. Dhammaantood waan u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay cilmigaa ay barteen miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa dabadeed, laba kelmadoo yaryarba waa taataabanaynaa. Waxaan horta ugu horraysiinayaa oo aan halkan iga bixin intii aan fadhiyey, dee goob waxbarashona waa joognaa, malaashalayna waxay ahayd maalintii macallinka adduunka laga xusi jiray. Waxaan jecelahay inaynu u istaagno macallimiintiinna dhammaanteed oo aynu, maxaanku idhaahdaa, u hambalyayno oo u ducayno. Maalintii macallinka adduunka weeye, inaynu u istaagno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa dabadeed markaa waa u mahadnaqi karayaa macallimiintii wax idin soo bartay Alxarameyn College ka tirsan. Saddex kulliyadood baan arkaa oo qayb ka mida caafimaad tahay iyo computer science iyo dhibaartigan luuqadaha ka qalin jabiyey. Dhammaantoodba waa wax inoo muhiima oo aynu u baahannahay, bulshaduna u baahan tahay, kaalmo muhiimana ka geli doonaa. Macallimiintaa idinku soo tacabtay, 5ta Oktoobar maalin walba oo ka mida adduun weynuhu wuxuu u aqoonsaday inay macallimiinta tixgelin gaara loo sameeyo. Farxad gaara ii tahay 4 sannadood oo ka mida noloshayda inaan macallin ahaa oo aan dugsi sare wax ka dhigayey. Arday badan oo, maxaanku idhahdaa, gobollada dalka ku kala noolna aan wax soo baray. Intaa dabadeed, 143 arday baa qalin jebinaya. 143-ka arday ee qalin jebinaya waxay ka qalin jebinayaan diblom. Digloomkuna wuxuu u dhaxeeyaa bayna darafeyn weeyo, secondarigiina waa laga yimi, jaamacaddii iyo digriina lama gaadhin, maxaanku idhahdaa, collegena waa joogtaan. Waa tallaabo weyn oo aad dheeraan doontaan dadka ardayda intay secondariga ka baxeen si toosa jaamacadda u bilaabay. Wax weyn oo aad dheeraan doontaan weeye. Waa xirfadaa ku shaqo tegi doontaan oo labadan saddexduba xirfaday noqonayaan, oo idinkuna dee turjumaan baa ku shaqaysan karaysaan, qoladanna kombyuutarkay ku shaqo tegayaan, idina dee caafimaad baa tihiinba, waa loo baahan yihi. Horta waxaa ogaanaysaan wax idinka maqanay inaanay jirin, balse dardaarankaygu wuxuu yahay inaydaan aqoontaa halkaa dhigin, oo dunidu iminka waxay maraysaa, jaamacadaheennuna ay marayaan, sida maanta jaamacadda Sanaag oo kale, in masterkii loo diyaariyo in lagu barto. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaraad tihiin, dad aada u yaryar baa idinka muuqda, inaydaan halkaa dhigin ee aad sii qaadaan, insha Allah bismillaahi kariim, oo aada heer aada digriigiisa qaadataan. Qolada computer scienceska baratay ay cilmiga IT-ga sii dhex gasho, qolyahana ay caafimaadka sii bartaan. Iyagana intaasaan ku dhiiri gelinayaa oan kelmadahayga kaga koobaya. Mid jabanaan waxaan islaa Ibraahim baa kaa kaafiyayo, dee bahdii waxbarashada u jooga oo markii jaamacaddii Bariga Afrika ay scholar qaadatay, isna wuxuu odhanayaa baan islahaa dee jaamacaddaa Sanaagna annagaa u qaadnay, annagoo ka mas-uula jaamacadaha maqan oo dhan.
Iyagana mid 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 waa gocanaynaa. Waxaanu leenahay Siciid, horta labada u sarreeya dee hanaga wada qaadan ee waxaa laysku qaybiyo jaamacadaha maqana annagaa u hadlayne. Iyagana Alxarameyn waa dugsi muhiima weeye. Waxaanu leenahay iyaguna scholarka waa inay ka qayb qaataan oo waa ku dhiiri gelinaynaa haddii Alla idmo. Farxad weyn, farxad weyn waxaa ah Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax inuu ballanqaad wanaagsan u sameeyey iskuulka. Ballanqaadkaana waa sii dhiiri gelinaynaa. Haddaannu danta guud kula jafjafaynana iyo taanu annagu mas-uulka ka nahay, diyaar baanu nahay inaynu Alxarameyn iyo goobaha la midkaaba dhiiri gelinno. Waxaan ugu dambayn jecelahay inaan kaga tago, wiiggan oo dhan qalinjabinaanu tegaynay ilaa iyo, maxaanku idhahdaa, waxaanu ka qayb galnay wiiggii hore, maxaanku idhahdaa, xanaanooyin yaryar, xanaanooyin ay arday aada u yaryari ka qalin jabiyeen. Waxay idin tusaysaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo inay waxbarasho u dhaqaaqday oo ay waxyaabihii yaryaraa ee lagu xamxaman jiray ama is-ifinta ahayd ama la odhan jiray Ceerigaabo waa yar faqay ku badisaa inaynu ka gudubnay oo aynu dadkii wax la qaybsanayno. Waxaana jecelahay haddii Ilaahay idmo inaynu jaamacadaheennana dhisno oo aanay ardaydaa sekandariyada ka baxaya jaamacadaha kale ee gobollada aanay aadin ee ay jaamacadahan gobolka ku yaalla soo camiraan haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa. Xildhibaanadii halkan ka hadlayeyna dhammaantood ee waalidiintana ahaa waa u mahadnaqayaa. Xildhibaan Kartuushoo la yar sarayna waxaan leeyahay, kartuushku waa kartuush dahaba weeye oo cirshiido yaalla. Dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.